Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo heer qaran ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga ka furtay xaafadda Cabdiqaadir Koosaar ee magaalada Burco. Munaasabado kooban oo loo sameeyey xadhigka jarkani xafiisyadani ayay ka hadleen qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ee furtay xafiisyadani ayaa sheegay inay cod iyo cududba la berbertaagayin xisbiga Wadani ay ka tirsan yihiin.
Xisbiga Wadani xaafadda Cabdiqaadir Koosar waa xafiiskii 10aad ee maanta xafiiskan xisbiga Wadani uu ka furanaya xaafadda Cabdiqaadir Koosar. Bulshada xaafadda Cabdiqaadir Koosar horena waxay u ahaayeen xisbiga Wadani, maantana waa arkaysaan taageerada ballaaran iyo cududda miisaan kale ee maanta ay bulshadu la garab taagan tahay xisbiga Wadani. Xafiiskan aad arkaysaan waa xafiis ay ku midaysan yihiin beelweynta maanta xaafaddan degan ee beelweynta Gabooye. Waan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xafiiska.
Xaafadda Goosaar anigoo gurigan ka sameeyey waxaan ku soo dhawaynayaa Waddani. Waddani baan ku soo dhawaynayaa. Aad iyo aadna waan idiin soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsantihin.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa xisbiga Waddani oo aanu taageersannahay, oo ah xisbiga cadaaladda. Waxaanu la garab taagnaa hiil iyo hoo, waxaanu heli karraba, cod iyo calafba, taageero buuxdaan u haynaa.
Guulaysto, ha guulaysto Kulmiye. Maanta waa aragtaan, wax alaale wuxuu inoo qabanaya ma jirto. Sicir bararku halka maraayo miyaad aragtaan? Kulmiye oo ka hadlaaya waxa weeye dalkan iyo dalkan midnaba lex jeclo kama qabo. Waxa u muuqato hamuun kursiga ay u qabaan, hamuun kursiga ay u qabaan ay u muuqataa. Ummaddan iyo dalkan iyo dalka midnaba lex jeclo kama.
Garabka haweenka Cabdilqaadir Koosaar waxaan ahay guddoomiyihiisa. Waxaan soo dhaweynaya madaxda sharafta leh ee ka socota xusbiga Waddani inay noo furaan maalinka maanta. Bishii lixaad baanu furnay 25-keedii, ilaa yoomal haadaana waanu shaqaynaynaa.
Annaku haddaanu nahay xaafadan Kaam Abokor, waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dabayshii berigii, Ilaahay ha u naxariistee, Nuur Faarax uu yidhi waxaan halkan ku soo dhaafnay buu yidhi raqdii Udub. Maanta annaguna waxaan halkan dhexda ku soo dhaafnay raqdii Kulmiye.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani heer gobol iyo heer qaran ayaa sidoo kale ku hambeliyey islamarkaana ku bogaadiyey inay taageerayaasha xisbiga Wadani xafiisay iskood uga furtaan xaafadaha ay ku nool yihiin.
Sidaa xisbiga ugu tashateen ayaa xisbiguna idinku tashan doonaa. Guushana waynu gaadhi doonnaa biidnillaahi tacaalaa. Waxaana ka heli doontaan xuquuqdii ugu wanaagsanayd ee abid aa heshaan. Kulmiye waa ogtihiin halkuu wax mariyey, halkuu ku dambeeyeyna waa arkaysaan. Waxaynu isku ognahay inaynu hagar baxano oo xisbiga u hagar baxnaa baynu isku ognahay.
Inuu noqdo xisbiga sida cadceedda oo kale u hilaacaya. Guushu way muuqataa. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa degmada Cabdilqaadir Koosaar shacbi weynaha ku nool, khaasatan beesha Gabooye ee gurigan furatay. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay xisbigu ma halmaami doono. Maanta xisbigu waa waxa weeye xisbi mucaarad. Xisbu xaakimka marka uu isku beddelo sida axsaabta kale ay samayn jireen, ma halmaami doono cidda abaal u geysatay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay soo bixitaankiisa, ma halmaami doono. Deegaanka Cabdilqaadir Koosaar in badan bu ay dhibiisaha qaxootinimaa ku raagtay. Waxa ay samayn doontaa xukuumadda soo socota ee Waddan, insha Allahu, in ay wax weyn noloshooda ka.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.